Kooxaha ka qayb qaadanaya maalmaha caafimaadka ayaa maanta si rasmiya lagu furay tababar ku saabsan hab caafimaadeedka looga qayb qaadan doono maalmaha caafimaad. Munaasabad lagu qabtay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xanaanada ee magaalada Gabiley oo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Nuur Ismaaciil iyo weliba madaxa tallaalka gobolka Gabiley Caashi Cabdi Cali ayaa halkaasi lagu qabtay. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi tababarka ugu horreyn baa ka hadashay ujeedada tababarkan iyo sida ay uga qayb qaadanayaan iyo weliba dardaaran ballaadhan oo usoo jeedisay Caasha Cabdi Cali, madaxa tallaalka gobolka Gabiley, howlwadeennada ka qayb qaadan doona maalmaha caafimaadka ee 5ta cisho ee guud ahaanba Somaliland ka bilaabmi doona. Doctor Caasha Cabdi Cali waxay sheegtay in guud ahaanba degmooyinka iyo gobolka Gabiley hoos yimaada inay ka qayb galayaan in ka badan 200 oo qof iyo weliba degmooyinka kale oo iyaguna geli doona maalmaha soo socda. Doctor Axmed Nuur Ismaaciil, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, ayaa isna si adag ula dardaarmay ka qaybgalayaasha maalmaha caafimaadka oo uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in si adag looga wada qayb qaato, islamarkaasina xil layskaga saaro arrimaha la xidhiidha caafimaadka, isagoo ka qaybgalayaasha ku baaqay inay gaadhaan guud ahaanba tuulooyinka fogfog ay tegi doonaan, islamarkaasina xil muwaadinnimo iska saaraan, isagoo sheegay in ka wasaaran ahaan ay la xisaabtami doonaan ciddii ay dhaliila kaga soo noqdaan. Waxauna sheegay inay kormeero ballaaran kusoo mari doonaan. Barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan oo isla markii ugu horreysay la hadlay ka qaybgalayaasha maalmaha caafimaadka ayaa isna sidoo kale sheegay in loo baahan yahay guud ahaanba gobolka Gabiley oo ah gobolada ugu ballaaran Somaliland ay ka qayb qaadan doonaan howlaha adeega caafimaadka. Ka qaybgalayaasha isagoo sheegay in loo baahan yahay in la wada gaarsiiyo goobaha fogfog, isagoo sheegay in maamulka gobolkuna ka warhayn doonaan, islamarkaasina ay goobjoog ka noqon doonaan goob kastoo ay ka socoto howlaha caafimaad. Waxauna kula dardaarmay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Gabiley in loo baahan yahay in xil la iska saaro arrintaasi.
Waxa ay ka shaqaynaysaa waa hooyo iyo carruur. Hooyo iyo carruurna de waa laga bilaabmo. Waxaan maa qof waliba carruura soo mar, hooyana ku dambeeye, inaan yar soo mar, aabbana ku dambeeye. Waanu Ilaahay baa haya, Ilaahayna caafiyo. Tan labaad.
Isagoo ku ammaanay sida wanaagsan ay mar walba uga qayb qaataan howlaha caafimaadka. Guud ahaanba maalinta beriya ayaa sidoo kale ay ka qayb qaadan doonaan magaalooyinka Tog Wajaale iyo weliba tuulooyinka kale ee degmooyinka ah iyagoo hoos yimaada gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Gabiley.